Duca qaadanaya Muusaha Ilaah iyo rasuulkiisaba ku seega ee ducada islaamka ku diida suu dhiig dadweyne u daadiyo. Xabaddu xal ma aha Muusaha wax qisaasayo ee qisaas beena iyo qorsho beena la fadhiya. Xadhiggu xal maaha Muusaha salaadiinta tuugta la xidhaya Madheera ku gurayo. Xabsiga iyo jeelku xal maaha. Liinqarbooshta, liin macaanta iyo liindhanaantu iyo dacartu xal uma aha madax dhaqameedka iyo caqliga ummadda. Saxanow, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland 99.9% salaadiinta, caaqilada iyo madax dhaqameedka xalliya dhammaan arrimaha madaniga. Waxay maxkamaddu ka shaqaysaa waa 1%. Qaranka aynu taaganay wuxuu ku dhismay axdi qarameed iyo heshiis bulsho oo salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay nabadda iyo isukeenka iyo hubka dhigista ka shaqaynayeen. Saxanow, maskaxdii ummaddaa tiri waxaan ku gurayaa Madheera tuuggii moobeelka soo xaday iyo qaatilkii iyo kii isbiirtada cabayay baan meel kula xidhayaa madax dhaqameedka haddii lay doorto. Caqliyadaadu waa qaxoology, qabiilology, qaxoology, dhibology, cayology iyo cabatology. Musaa cataabaya, musaa laga gardaranyay keligii saxanaha, sarreeye guuto, jenaraalka ciidanka, jabiyaha qaranka, ina Biixi Cabdi. Waqtigaagu waa dhamaa. Way dhacdaa, way dhacdaa. Muuse Biixiyo, xisaabtu way ku dirta, adna waad ogta inaad Daarood iyo Soolteekana. Waxaan leeyahay, haddaad tidhahdeen Muuse wuxuu nagu yidhi nambarkan ku dhacaya iga macaaneeya oo dadaal xisbigaa Kulmiyana ku mintida, anu waan tegayahay, oo isaguba idiin sii sheegay wadka uu leeyahay. War Muuse uu tegaya waa kaa idinbaa tilmaamaysaane, hadal yuu idinka tegi, hadal yuu idinka tegi. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse waa ka tashadeen. Subeerawal Muuse way ka tashatay, Garxajis Muuse wuu ka tashaday, Subeerawal way ka tashadeen, Habar Jeclo way ka tashadeen, Sideedda Gadabuursi way ka tashadeen, Ciisiya Mabaasan way ka tashadeen, Arab iyo Ayuub way ka tashadeen, Akishiya Madigaan iyo Gahayle, Muuse Dhariye Madhibaan way ka tashadeen. Tala midaysan baa Muuse laga yeeshay. Afarta ciyaalana uu kasoo cadhaysiinayana waa carruurteennii. Waa lagugu fahmay, waa lagugu akhristay. Shirkaasina wuu iska qabsoomaya, sanduuquu ku qabsoomaya. Shirka ciidanka aad gelisay ee salaadiinta Habar Jeclo sanduuqa ayaa lagu qabanayaa shirka. Shirka madax dhaqameedka bilweynta Habar Jeclo ay ku lahaayeen magaalada Burco ay shacbigoodii kula hadlayeen, shirkaasi sanduuquu ku qabsoomaya. Sanduuqa Hodan Qaylo la dhigo, ee City Balaasa la dhigo, ee beriga Berbere la dhigo, ee tan iyo Xiis iyo Maydh iyo Karan la dhigo, ee Garadag iyo Oog la dhigo, ee Caynabi iyo Cergaabo la dhigo, ee Qorilugud iyo Wadaamago ayuu wadkaagu yaallaa. Halkaasaana lagugu aasaya Wadaamago. Shirka beelweynta Habar Jeclo halkaasuu ka qabsoomaya, sanduuquu ka qabsoomaya. Waana kaa runoo dee saakaba waad caddaysay inaad tigni ka gelisay odayaashu meeshay ku shirayeen, inaad xadhig diyaaru tahay, inaad odayaasha xabad kala hortegayso sidii ogaaskii Gadabuursi ood xalkaagu kaa noqday. Dadka qaar golaaftan bay kaa moodayeen, inagu waynu isnaqaanaaye. Horta caawa waabaad caddaysay markaad ciidan ku daadisay hodheelkii inaad xabad la daba socoto. Awal hore xadhig baaba taagnayde, inaad xabad hudheeladii la daba socoto caawa ay xalkuu noqoto. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waynu diraynaa Muuse sanaaduuqda ilaashada 13-ka Noofembar. Wallaahi waa ogyahay, wuu sheegay ina Daarood iyo kuwa kalaa labadooda hadlaya ayaa lay mobilka lay shida. Ina Daarood iyo Solteco hadlaya oo yidhi xaajigu wuxuu yidhi war nambarka waa layga badinaya, taa waan ogayay.
Nambarka laygaga badinayaa yuu badani. Uu ogyahay inuu meyd yahay. Allah ku naxariisto xisbigii Kulmiye. Waxaan se jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye laftiisu inuu dhaco, si memory xusuusi aanay inagu hadhin. Waxaan aada u jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye inuu dhaco. Ee wuxuu leeyahay kumitida ciyaalku caadifada iyo dumarku caadifada gelinayo ayuu dee leeyahay kusii mitida xisbi ahaan. Laakiin xusuustaa inaynu iska maydhno oo Kulmiyana baxo oo booska xisbi cusub inoo buuxiyo marka Waddan iyo Kaar laga tago ayaa inagu wanaagsanayd. Haddana duni wada dhamaystiran lama helo. Ma fahanteen baan u malaynaya. Sabada maydaan fahmin qodobka. Mekahya iyo Waddani waa labada xisbi u horreeya iyagu. Waa labada xisbi ee iyagu u horreeya. Waan idiin furayaa khadka telefoonka dhammaantiin, meel kasta oo aa iga dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Horta imise habeen baa inoo hadhay intaan xisaabtii Muuse ku dhufan? Rawa runtiisa aniya Muuseba xisaabta waa ku liidanaa. Iyo galabta halkii ninkii muxuu ahaa, goormaa kugu dambeysay daraaga isu yiri 7 cishiyo galabta, imise cishiyo galabta iyo caawa haynaga ilaabina, 3 habeen iyo caawa. Ha, waa 3 habeen iyo caawa intaynoo hadhay. Mada maqlaysaa? Cid allaala Habar Jeclo qudhaata maaha, cid kasta oo meel kasta ku shiraysa ciidan ku daadi saddexdaa habeen. Wada maqlaysaa? Halkaa noo soo fadhiisa saddexda habeenba nacay, saddexda habeenba dadka rasaas naga rid, saddexda habeenba seexa waa nagu rid, saddexda habeenba soomalhaad. 7 sanaanu kuu dulqaadano, dadkiiyo dadkani kuu dulqaateen gaajo iyo fakhri. 3 habeen maxayna yeelaysaa? Sidaa doonta yeel saddexdaa habeen. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo iyo shacbiga belweynta Habar Jeclo, rasaastii iyo hoolkii iyo kuraastuu inagu dul jajabiyey iyo ciidanku hudheelka kusoo daadiyey beerka dhulka dhiga. Ha u bixin, halla ma aha. Haddaba maqlaysaa? Haysu dhaqaajinina intuu doonayo. Yaan loo bixin, yaan loo bixin saddexdaa habeen iyo caawa. Ciyaarta heelladii baa inoo hadhaynu tumanaynaa. Marka ha u dhaqaajinina, ha u dhaqaajinina, ha u bixina. Waxa weeye uu tegayaa, waana ogyo de isaga waa kaa dee aan idin leeyahay Soltekiyo iyana Daaro. Waxaan leeyahay labadeydii baa dadkii kasoo hadhnay, iyaroo wakaaladaanu kasoo qaadnay, yaroo Solteeko ku tagtay oo dhulkii danta guuda. Labadii baa laysu geeyey. Sida waryaadhahen ha soo labadiinaba laba tijaara ma tidino, adna booyadaha biyaha laga dhaaminayo bartan kama lacagaysatid inaad Daarado haa waar adna saw maayirkii kugumaan hayn oo dantii guud oo dhan kumaan qanjeedhin. Suu yidhi haa. Suu yidhi haddaba madaxtinimo lasoo baxayaa ma jirtee, nambarka waa in ay ga qurxisaan oo codku Muuse intaasuu ka tanaasul, intaasoo cod baa lagaga badiyey, yaan codkaygu badanin ayuu soo yidhi. Deetana xisbigii Kulmiya waxaa ka hadhay ina Daarood iyo Solteco, dadkii maaniga ka hadhay. Idinkana waxaan idin leeyahay labadiina yaan afxuma idinka tegin. Muuse uu tegay ee yaan afxumo ina Daarood iyo Soltecow afxumo ayuu idinka tegin. Caruurta iyo dumarka baroortana ka daaya aa soo kicinaysaan. Waa carruurtayadii, waa heliyadeedii, waa qaraabadayadii, waa ciyaalkayagii. Ciyaalka oohinta nooga daayo, qalalaasaa nooga daayo, midiyaha usoo dhiibaysaan ka daaya. Caruurta midiyaha iyo hubka usoo dhiibaysaan xal maaha, xal maaha. 4 habeen baa hadhaye, ka daaya oo qabyaalada caruurta ka dhex qaylinaysaan ka daaya. Qarankani qabiil maaha. Suldaan Xasanka, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal baa hogaaminaya. Taajiriintii beelweynta Subeer Awal oo inaa sicijadaa lacagta u farraqaya baa jooga. Oomaar baa jooga. Tijaartii beelweynta Habar Awal baa fadhida. Madax dhaqameedkii salaadiintii baa fadhida. Mujaahidiintii iyo dhega weynaa fadhiya. Cali Guray baa fadhiya. Waxa weeye madaxdii siyaasiyiintii baa fadhiya. Yaa laga barooranaya? Yaa loo barooranaya? Fanaaniintii baa soo horkacaysa. Beentiina weeye, caruurta been baa u sheegaysaan. Yay ka barooranayaan? Ma suldaankooday ka barooranayaanoo dalkii uu Muuse burburiye ka qabanaya?
Yaa loo barooranaya? Yaase laga barooranaya? Been baad iibinaysaan, waa fashilanteen. Fashilkina wuxuu noqday inaad dadkii fashil kale u sheegtaan oo kaga dhuumataan dadweynaha iyo shacbiga iyo carruurta qabyaalad iyo qoryo iyo midiyo. Taasina inaanay xaq iyo caqliyad ahayn carruurta iyo sabiga iyo dhallaanku way garanayaan. Ciao ciao Talyaanigu yidhahdaa. Bye bye malaa weli waa ku fahmi weydeen, 3 habeen baa hadhay. Taasi waa taa. 13-ka Noofembar campaignkeeni wuu dhammaaday. Qodobada inoo yaallaa waxa weeye ilaalinta kaadharhkiina. Qodobada kale inoo yaallaa waxa weeye inaad qorshe ka yeelataan queuega dadka iyo goobahay ka codaynayaan. Inkastoo goobaha la badinayo, haddana dadka macaan kale kuraasta, dallaayadihii, gambarhkii lagu fadhiisanayey, biyo iyo weyso, oo dadku aad buu u jibaysay oo in dhammaan dadweynuhu soo wada baxaan waa suurtagal subaxa hore ilaa galinka hore, si dadku markaa hore uga baxaan. Timirta waxaad leeyahay guri walba sabaayad ku duba. Qof walba waxaad sii qaadaa ood iminka sii dubataa, muxuu ahaaye, 30 xaboo sabaayada, 30 qofood adigu ku jirto queuegaa la gala. Intaad queuega ku jirto dadka kala sii, oo kuwa soo habsaamay sii, oo kuwa qadada ugu dhacaysa sii ee queuega xilliqadaha ku beegmaya. Cawaha u qaada, waxaa tiraa kaaliya halkan ku tukada. Queuega isu ilaaliya inteera qofka jira, qofka A ah, qofka B qofka C. Markaa qorshahaasaa wada gelaysaan dhammaantiin. Bacaha yar dadka u qaada oo goobaha lagu codaynayo cadceedda dadka uga dhiga duhurka oo kale. Hadday roobab soo daataan, dee cimilada Allahu aclam, oo idinka og waqtiga la taagan yahay, goobta lagu jiro. Marka waxaan leeyahay qorshihii aad ku geli leydeen maalinta queuega. Qorshaha kale a idina waxa weeye sida quruxda badan leh u diyaarinaysaan waxa weye qof waliba goobtiisii codaynta inuu joogo maalinta. Number baa la qaraacayaa oo aan idiin soo dhigay maalintii dhaweytoole. Haddaad goobta codayntaada garanaynin, ku qor ama aad kala bedelato dawaqsantay. 12-ka habeennimo, 6da fiidnimo gawaadhidu way go'aysaa ilaa iyo waxaan filayaa teeda kale. Sidaa daraaddeed qof waliba goobtiisii inuu joogaa waa muhiim. Gawaadhida plate number kale ee layna siin doono ee xisbiga la siin doono, iyagana ha laga dhigo noohooyinka si ay u caawiyaan dadkii muraaqibiinta, goobjoogayaasha, kormeerayaasha iyo dadka xisbiga taageersan meelaha uu hardcoreka ka yahay ama taageerayaasha adag ay joogaan, in dee dadkii la yidhaha goobtiisii qof lugeynaya si deg dega loo geeyo. Oo waxaa laga yaabaa islaantii sariibadda maalintaa ku iibinaysay alaab inay iska diiwaan gelisay suuqa bartanka, xarumahan suuqa ku yaala, iyaduna ay degantahay Digaale. Marka halka ilaa Digaale iyadoo lugeynaysa haddaad jidka ku aragto, waxaa tira: "Hooya, xaggeed ku socotaa? Miyaad soo codaynaysaa? Qaad." Subaxii habeenkii la suuqii u seexan maysa islaantii. Hidood fahantay? Waa tusaalaan idin siinaya. Marka gaadhigiinu waa inuu 11 seat noqdaa. Gaadhi yaroo caasiya plate number yaanu xisbigu siinin. Waa cross gobol walba. Gaadhiga 11-ka seat qaadaya waxaa laga yaabaa shan qof inaad jidka kusii qaado, inaad biyo yaroo meel maraya usii qaado, adoo muraaqiba, kormeera, goobjooga ama siyaasiyo lagu siiyo plate numberka. Wax badan baad u tari kartaa gaadhiga number ee lagu wareegayo. Taasina waa qodob kale. Qoryaha yaree baxrasaafka iyo bacahana dadka u xidhaa waa wax iska fudud, waayo dad waayeela iska jira, dad ay cadceedu dhibayso oo faali qababaa jira oo queuega soo geli kara, oo xilli duhurkii oo kale queuegii geli kara. Marka ayay baashu banaanaane goobaha laga codaynayo dee idinku taageerayaashow xaafadda kula derisa laba cawood u dhig, biyo yar u dhig, taangiga xaafadaada qaado, goobta xaafadaada laga codaynayo booyadda ugu sii shub fiidkii intaanay gawaadhidu go'in. Waxyaalo badan oo qaban kartaan oo doorkii dhaweytolo diiwaangelinta, inkastoo diiwaangelintu ay goobuhu yaraayeen, laakiin iminka goobuhu badanayaan, haddana at the same time doorasho kasta queue baa jira. Ha ka yeelina baasha, muxuu ahaaye, qof waliba mobilkiisa ha duubo. Internetkaa go'ay, meesha xayiraad ka jirtaa, qalalaasa abuurtiraa. Idinkun qalalaasa abuurin, mobilkiina duuba. Xisbigu waa inuu haysto goobaha uu ka imanayo dhammaantiin codka uu ka helay intaan sanduuqa la rarin. Hadda soo ma maqlaysaan?
Waa inay haystaan in digital iyo in paper. Warqadda la saxeexay waa inuu uruuriyo xisbigu habeennimadkaba, oo qorshahaasi uu ahaado qorshe saxa oo programkeeda. Arrinta muraaqibiinta waa la wanaajiyey dabcan, lakiin waa inay budgetkoodii haystaan, maamul daadejintii iyo qorshihii loogu talagalay aanay waxba ka khaldamin. Saamax ma jiro, qalad ma jiro. Waynu badinay, laakiin nambarkaynu doonayno inaynu ku badinay, aynu doonayna inaynu sarraysiino. Riyada uu u diray ina Daarood iyo Solteco ayaynu baabiinaynaa, oo ah yaa number badan laygaga badin ee ku dadaala inaad nambarka riixdaan oo dadkii khiyaali iyo qabyaalad kusoo kicisaan. Waa taladii Muuse Biixi. Marka talooyinka iyo kuwa idinku haysaan, anna waxaan idiin sheegaya waxaa garanaysaa oo waxaa lagu yidhi, ma kuu sheegaa waxaad garanaysa? Intii ay ilowdeen idin seegtay iyo intii xasuusinana qaata. Intaa iyo intaa garanaysaan ee tale iyo idinka dhex guuxaysa, ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela, ficil ahaan u bedela. Qodobkana soo caadi uma maqlaysaan? Qofna yuu nasanin. Qofka seexda ee yidhaahdaa waan xanuunsanaya, excuse ma laha. Waa la xanuunsan karaa. Haddaa maqlaysaa, isii qaada dhe, aan sanduuqayga kusoo riday, garbahay qabta dhe, sidaa ugu tuur, sidaa ugu tuur. 7 sano waxaynu sugaynay. Haddaa maqlaysaa, laba paracetamol 50 milligram ana liqo, garbahana ha lagu qabtay, sidaa ugu rida maalinta qayilaada. 6da fiidnimo marka gawaadhida la joojiyo, qof waliba waa inuu tufo ninka qaad cunaya oo qaadkii iska tufo si aanu u qaadiroonin, aanay hurdadu ula saamaleylin. Iyo waa maalintii doorashada, buuq qaad noo qaada, soo fadhiista, buuq intaad iska abuurato subaxiina ilaa 5ta galabnimo. 5ta markaad toostana dee herakoo dayda, intaad herakooga daydaysana ha la addimo, deetana albaabkii ha lagaa xidho adoo gorgoriyo baas saa kuu fuulay, hadhowna qaad kala daydayo. Miyaa la codeeyey? Alamaye uu aa. Haddaa maqlaysaa, labadii sane u dambeeyana xisbigaad hor ordaysay, bedeluu, jakabuu, qalaluu, doorasho, wallaahi yeeli mayno. Maalinta ay salaadu timina waad Khaatumo seegtay. Waxaa la yidhi qiyaamaha qaar baa la imanaya Camar buurta laaleeg, markaasaa laga baabiinaya markay qiyaamaha tagaan. Hadda iyagaa soo shaqaystay, qof bay wax ka sheegeen, mid bay wax ku yidhaahdeen, qof bay wax ku yidhaahdeen, mid bay wax ka xadeen, qof bay dulmiyeen, camalkii baa laga kala guranaya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yidhi, musrifiinta ma idiin sheega? Waa kuwaasuu yidhi. Haddaba hana musrifiinta adduunyada ma idiin sheega? Taasi waa kuwii aakhire, waa daartii lagu hoyanayay. Waa kuwa baaskiiyo gorgorku intuu fuule 6da fiidnimo camiranaya ee muusiga waagaa baryaya, biraa la codaynaya, buuq abuuranaya ee fadhi kudirirka ayaa halkii intay ii fadhiistaan buuq iska abuuranaya. 4ta habeenimo markay ku tagto sheekhu ku addimana busta yar isa saaraya, deetna aan maalintaa soo toosaynin. Marka miyaanad musrif ahayn? Miyaanad musrif ahayn? 7 sanaad saxane u dhaaranaysay, toddobadii sano maalintii jaanis lagu siiyey haddaad seexato, musrifnimo ka weyni miyay jirtaa? Marka horta maalintaa qaadku waa inaga mamnuuc. Qofka ugu dambeeyaa 6da fiidnimo marka gawaadhida la joojiyo, gurigiisii ha ku hoydo, ha iskaga dareero marfishkiiyo meelahu joogo, gurigiisii ha ku hoydo, ha la seexda maalinta. Waa maalin quraata. Weliba ha joojin kuma lihi qayilaadaada. Eeg, duhurka bilaaba, 6da fiidnimo iska tag, tuf, luqluqo, saaxo. 6da 5ta subaxnimo markaa toos. Soo adamaydaan fahmin qodobka. Qolada qaylaadana intaasaan ku dacaayadeynaya oon iyagana leey oo iga dhiirigelinay tahay. Salaada casar adigu taa salaa waqti horun ka kaca qaylaada. Muhiimadu nihaayaddu waa intaas, macnahu macnaawiyin noqda. Qodobka kalena waxa weeyaan hooyada dadaashay ee carruurteedu meelaha iskaga qabqabanayaane waanu codayna, adaa mas-uuliyadda haysta. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. In odaygaagu codeeyo, gurigu gabadhuu ka dhisan yahay. Carruurta aad dhashay inay codeeyaan adiga weeye. Inantaada la qabaa inaad qaraacdo oo ay codayso adaa ka mas-uula sadohe. Inankaaga iyo xaaskiisu inay codeeyaan adaa ka mas-uula. Gurigu gabadhuu ka dhismaa, waa waxa hooyo loo yidhi, waa hoygii gurigii lagu soo hoyanayay.
Markaa hoygaan la hadlaya, waxaan leeyahay mid waa walaalka, midna waa dashay, midna waa xaajigaagii. Ragga halkaa fadhiya soo wada dareeri gabadh kasta oyaan qof guriga seexan. Haddaa maqlaysaa, inta badan dumarku waa firfircooyin oo dama dadaal yaraa. Marka qodobadaasi waa qodobo aa wada qoranaysaan oo dhammaantiin ku wada shaqaynaysaan. Waynu hellaynaa. Anu taasaan idinku bishaaraynaya. Caaqilkaa ka garanaysaa hayaa ka kacaa burar waaweyn buta caaqilku imka idiin soo guran lahaa. Caaqilka wax ka kala daadsan yihiin. Caaqilka wuxuu la shaqeeyaa annaga iyo Muusaba waayahan la shaqaynaa. Marka kolba kaayay ka janjeedhaa qayliya, kolba kaayagay ka jiifto ayaa tiimkiisa iyo isaguba cadhoodaa. Marka kooxdaydii isbedel doonku iyo annaguba waa qoslaynaa, caaqilkana waa qoslaya. Haddoo maqlaysaa? Marka waxaa kolba dee kolba qolaa cadhaysan. Waxaanan arkay.